Maqal iyo daawasho habboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Kusoo dhawaada warka warbaahinta, saaxiibayaal. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: muddo dheer kadib waxaa dib loo furay xaruntii dembi baarista ee CID da. Mas-uuliyiin caalami ah ayaa halkaasi kormeeray, waxaana dardaaran xoogan loo diray shaqaalaha halkaasi ka shaqeyn doona. Dagaal u dhexeeya dad shacab ahi iyo maleeshiya beeleed hubaysan oo loo yaqaano Macaawisley oo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya oo ka qoomameyneysa in ay Monica Juma qar ka tuurtay dacwadii Kenya kala dhexeysay Soomaaliya, biyaha lagu muransan yahay ee baddana gacanta loo gelin doono Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiya oo kala seexday heshiisyo cusub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilantay dib u dhiska garoonka Stadium Muqdisho kana hirgalay gudaha magaalada Muqdisho amarkii Al-Shabaab, garoonkiina la joojiyey. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaargaroowa, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay: waxaa dib loo furay xarunta dambibaadhista ee CID da maalmo uun kadib markii kol hore lagu eedeeyay xaruntaasi inuu haleeyay musuq maasuq xoogan. Mas-uuliin ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay kormeera leeqan ku sameeyeen xarunta dambibaarista ee CID da, kuwaas oo u kurugalaya xaaladaha kala duwan ee xarunta. Waxaana ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya dardar gelin doonto oo howlaha halkaasi ka socda. Shacabka ayaa loogu baaqay inay imaan karaan halkani, wax macluumaad ah oo dhaafsiisan howlaha sharciga ahna aan laga weydiin karin. Dowladda federaalk Soomaaliya kolay waxay gasay xarunta CID da shaqada shacabka hoose kadib cabasho xoogan oo shacabka soo kaga imaaday. Xarunta debaarista CID da waxaa ka socon jiray musuq maasuq baahsan, kaasi oo shacabku dhibaatooyin xoogan ay ka qabeen. Mas-uuliyiinta halkaasi tagtay waxa ay mid mid dul istaageen dhibaatooyinkii xoogana ee lagu hayn jiray shacabka, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya arrimo noocaasi aysan u dulqaadan karin, wax badanna laga qaban doono. Ma ahaan markii ugu horreysay oo xarun dowladda federaalk Soomaaliya leedahay loo xiro musuq maasuq, balse dowladda ayaa waxa ay sheegaysaa inay kordhin doonto howlaheeda la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan rabaa keliya inaan halkaan uga ballanqaado taliyaha iyo duqii magaaladu nala joogo, guddoomiyaha gobolka, inaan iska kaashan doono dalkan dhismihiisa iyo hay-aadkiisa iyo adeega bulshada Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan caadadii ugu weyneyd bulshada Soomaalida oo ku nool caasimadda, sidii hay-aadkii loogu adeegi lahaa, dhismayaashii loogu adeegi lahaa, meelihii maaragtay wax lagu bari lahaa.
Waxaa la bedelayaa saddex shayaa la bedelayaa. Locationka faraha lagu qaadaya xaggaas, locationka oo dhan hala bedelayna halkaa la keenay. Waxaan idhi waxaa la bedelayaa processka. Marka qofku yimaado oo uu faraha soo doonto, meeshuu wax ka bilaabi jiray, meel kaluu tegi jiray, meel kaluu tegi jiray. Processkaas inaan wax ka bedelo oo hadda sidaan idinku soo macnaynaynay, albaabka dambe laga soo galo, processkan soo tusay lasoo maro, lacagta intaan la gaarin interview laga qaado, halkaa lasii marayo. Processkana waa bedelay. Intaa waxaa dheer, saraakiishii gacanta ku haysay dhammaantood badidoodii waa bedelay.
Waqtiga aan ka joogno aayaddaa marka ay soo degtay kadib, adduunyadu waxay fahantay farahaas in qof iyo qof kale aysa isu ekayn, oo xitaa hadday isdhaleen aysa isu ekayn, oo looga saari karo qofka kale, looga sooci karo. Waxaa la fahmay qarnigii 18aad, iyo waxaana si rasmiya loo hirgeliyey bilowgii qarnigii 19aad.
Warbixintii uu taliyahan siinaya waxaa ka mid ahaa inuuna yidhi dadka lacagaa laga qaadi jiray, waa la yar maaragtay, meeshaasaa lagu socon jiray shacabka, waxna waa laga qaadqaadi jiray, cid kastaaba waxbay ka qaadanaysa. Meesha waa xaggee? Meesha waxaa lagu samaynaya waa xaggee? Waa xaruntii dambi baarista qaranka Soomaaliya. Is that acceptable? Xaruntii dambi baarista qaranka oo la rabay wixii saasaba inay markiiba soo qabato, dhexdeeda in waxaas lagu sameeyo.
Waa muhim in la casriyeeyo, in maaragtay la dhiso xag aqoon, xag qalab, xag tababar intaba. Waa hay-ad muhim u ah hay-adaha dalka ka jira, gaar ahaan booliiska Soomaaliya.
Fingerprint waxaa loo sameeyaa kan dembiga leh iyo midka aan dembiga lahayna lagu kala saara. Saas maano? Okay.
Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Waxaan bal iska dhaaf inaanaan kulmi karin lafahoodee, waa dadka markay dhintaan ayay qiyaamaha diidi jireen in dib loosoo noolaynayo moogta. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy, taa iska dhaafe, balaa qaadiriina, waxaan awoodnaa, calaa an nusawiya banaanahu, inaan finger printer samayno. Waa sidaas, calaa an nusawiya banaanah, farahooda inaan macnaha aan ay wixii sheegaan ay caddeeyaan macnaha. Soo saas maha? Maxaa daba yaalla hadde? Waxaa daba yaalla sababta loo sameeyey. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Iska dhaaf inaanaan samayn karin. Yuriidu linsaan, macnaha dadka Ilahay inay iska baqayn uu sheegaya. Yuriidu linsaanu, dadku wuxuu doonayaa, liyafjura amaamah, inuu ku khaldamo khaladaad iyo maduufika iyo tuugnimo qaayna waxaan bannaanayn inuu Alle hortiis ku sameeyo.
Marka waan ku bogaadinayaa tallaabadii koowaad ee uu qaaday inay ahayd dhibaatadii ugu weyneyd ee ku haysatay shacabka Soomaaliyeed eega ay halkan usoo doontaan in wax ka qabto. Taliya, aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa adiga iyo taliya ku-xigeenkaaga iyo saraakiishaada kale ee gacanta kaa siisay arrintan fulinteedaba.
Qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo dad deegaan oo is abaabulay. Qaybo ka mid ah gobolka Bakool ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo macawiisleyda. Shacabka ku dhaqan degmada Yabyabka ee duleedka magaalada Xudur ayaa waxay ka dhidhiyeen dhibaatada shacabka ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab, waxaanay sheegeen inay halkaasi ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab iyo shacabkani. Shacabka oo iskood isku abaabulay ayaa waxay maanta maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab kula dagaalameen degmada Yabyab. Dadka reer Yabyab ayaa xoolo dhaqata u badan, waxayna sheegayaan inay xoolahoodii ka difaacanayaan xarakada Al-Shabaab kadib markii Al-Shabaab ay sheegeen inay kusoo wareejiyaan lacag baadahi oo aan la tirakoobi karin iyo xoolo u badan geel oo ay kaxaysan doonaan. Cabdulaahi Aadan Maxamed oo hogaamiyaha shacabka is abaabulay ayaa waxa uu sheegay inay arrintani sii socon doonto. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ugu baaqay arrintani ay ku gacansiiyaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo dad is abaabulay oo xoola leeyahay iyo Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maro dhulka miyigahi, waxaasan taageero aysan ka haysan dowladda Federaalk Soomaaliya. Madaxda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen inay ka gacan siiyaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii deegaanadooda ay kaga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab. Degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka abaabulan koox la dagaalanta Al-Shabaab, kuwaasoo loo yaqaano Macaawisley. Marka dagaalku dhacana waxaa soo wajahay khasaare xoogan. Inta la xaqiijiyay dagaalkii xalay ayaa waxay sheegeen inay ku dhinteen, sidaanu kasoo xoganayno saraakiishana u hadashay kooxda Macaawisleyda, in ka badan afar ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwa kalena ay noloshu qabteen. Hase yeeshee ma jirto ilo ka madax banaan oo warbaahintu u xaqiijiyay dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay. Waxaa mararka qaar ay sheegaan kooxahan Macaawisleyda la magac baxay in ay dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hadba maamulka ay kaag dagaal u badan, waxayna sheegayaan inay xoolahoodii ka difaacanayaan xarakada Al-Shabaab kadib markii Al-Shabaab ay sheegeen inay kusoo wareejiyaan lacag baadahi oo aan la tirakoobi karin iyo xoolo u badan geel oo ay kaxaysan doonaan. Cabdulaahi Aadan Maxamed oo hogaamiyaha shacabka is abaabulay ayaa waxa uu sheegay inay arrintani sii socon doonto. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ugu baaqay arrintani ay ku gacansiiyaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo dad is abaabulay oo xoola leeyahay iyo Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maro dhulka miyigahi, waxaasan taageero aysan ka haysan dowladda Federaalk Soomaaliya. Madaxda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen inay ka gacan siiyaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii deegaanadooda ay kaga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab. Degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka abaabulan koox la dagaalanta Al-Shabaab, kuwaasoo loo yaqaano Macaawisley. Marka dagaalku dhacana waxaa soo wajahay khasaare xoogan. Inta la xaqiijiyay dagaalkii xalay ayaa waxay sheegeen inay ku dhinteen, sidaanu kasoo xoganayno saraakiishana u hadashay kooxda Macaawisleyda, in ka badan afar ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwa kalena ay noloshu qabteen.
Hase yeeshee, ma jirto ilo ka madax bannaan.